Halo.
Assalaamu calaykum walaalo, soo dhowow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad umahadsantihin Maxamed Sabeer iyo sheekh iyo dhegeystayaasha waan salaamaya.
Xayaaka Allah.
Magacaygu waa Ismaaciil Cabdiraxmaan, Hargeysa jooga.
Haye.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan su-aashii maalintii horeysay barnaamijkeena su-aasha iga go'day ee ahayd waxayaan qoladan imanka soo baxday ee takfiirka ah ee Saadicuuna Bilxaq la magac baxday, iyagoo ku xukmanaya dadka inaan cidda aan qawaaniinta wadciga wax ku xukumaysa ay kufaar yihiin iyo cidda raciyadda u ahayba. Bal iyana sheekhu in aad iyo aad halkaa masalada ugu yaro faahfaahiyo. Aad ba umahadsan, jasaakum Allahu khayr.
Aad ba umahadsan tahay walaalo. Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, wa ursila bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulih wakafaa billahi shahiida. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Qolyahan beriga dhaweyto dhawaaqay, runtii magacaa uu sheegay la baxay kooxdaas, culimo badanina runtii hore way uga hadleen. Waxaanay u eg yihiin sidii berigii hore loo yaqaanay inay iska bedeleen. Jamaacatu alhijrati waatakfiir baa berigii hore looga yaqaanay Masar markii ay kasoo baxeen dhowr iyo toddobaatankii. Ninkan odayga ahee Mustafe Kamil la yidhaahda iminka ka muuqanayey TV-gana sida macruufka ah, raggii xabsiga ku raagay buu ka mid ahaa. Wararku say kusoo baxayeen muddo dhexee ways haysteen oo aan shaaca qaadno oo aan iclaamina iyo aan qarina baa la isku haystay. Markaa kala jabkii wuxuu keenay in qoladan isiclaamiyaan, qaarkoodna ay iska aamuseen. Macluumaadku inaha ay sheegayaan kuwaasaa ka mida. Marka aad eegto bayaanaadkooda, way wadayaan, way wadayaan, gebagabada waxa ay ku soo ururinayaan in dembiyadan dadku ay gelayaan ee aan ahayn gaalnimada ay leeyihiin dadkiibaa ku gaaloobay. Macsiyada iyo gafafka ay dadku ku dhacaan bay ku gaalaysiinayaan. Waxay ku soo ururinayaan dadkii mar hadday sidaa sharcigii uga baydheen, mar haddii dhaqankii ay sidaa uga tegeen, ama islaamnimadooda waxbaa ka si ah ama muslimiinba ma aha. Adugu mid bayaan jeedinayo aan dhegaysanayay gebagabadu caynkaas ahayd. Marka muslimiinba ma ahadaas waxaa laga fahmayaa inay tahay takfiirkii ama gaalaysiintii dadka muslimiinta ah. Taasina waa dembi weyn oo xaaraana. Dhaliisha kale runtii jirtee ka muuqanaysaa waxa weeye nimanka intooda hadlaysa ama taytalada ay leeyihiin iyo magacyadooda cilmiga maadiga ah bay barteen. Wax kuliyadihii caqiidada iyo kuliyadihii shareecada iyo kuliyadihii diiniga ah ka soo baxay aad buu u yaryahay. Kuwa luqada carabiga ka soo baxay baa ugu dhow. Waxaana waa arrin caqiide ah, waana arrin diiniya. Shay walbana waxaa miisaami kara qofka aqoontiisa leh. Matala cilmiga caqiidada iyo shareecada iyo diinta waxaa miisaamaya dee qofkii diinta wax ka bartay, laakiin nin cilmi maadiya soo bartay ama sida wax loo maamulo ama dhismaha, runtii fatwadeeda ma bixin karo. Marka arrimahaasi marka la eego, waxa keliyahe aynu ugu baaqaynaa waxa weeyaan inaanay dadka muslimiinta gaalaysiinine Ilaahay ay uga toobad keenaan Rabbi subxaana wa tacaala, culimada muslimiintana ay la kulmaan oo niqaash iyo dood ay la galaan. Waarujuucu ila alxaqi fadiila, in xaqa loo noqdaana waa arrin aad iyo aad u fadli badan oo qiimaheeda leh. Haddii waxaa lagu sheegay aanu jirinna oo aanay dadka muslimiintaa gaalaysiinaynina, waa inay mowqifkooda dib ugu noqdaanoo ay iscaddeeyaan oo ay yidhahdaan annagu dadka muslimiintaa gaalo uma arkayno, caynkaa weeye qaladaadka. Waa inay bayaanaadkii hore jeediyeen dib wax uga bedelaan. Dadkuna kolley waxa aan dee u sheegi lahaa warwarka badan iyo buuqa in la iska yareeyo oo dadku diintoodiina dee ay faa'idaystaan siday markii horeba u baran jireen, dee culimadii hore ay ka qaadan jireenna ay sidii uga faa'iidaystaan. Kolley wasaaraddii diinta iyo awqaaftuna dee way joogtaa, xilkaasi iyagu u yaallaa. Mawaaqifta noocan oo kale ah waa hay-addii u qaabilsanay dowladda inay arrimaha ka jawaabto, iyagana kolley doorkooda inay qaataan waa muhiim. Wallahu aclam.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkeeni Dariiqa Toosan intaasaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Waxaan u mahadnaqaya Maxamed Sheekh Cigaal Jarmal iyo Maxamed Jaamac Jibriil Shiine. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dire ayaa barnaamijka su-aalaha inooga jawaabayey. Waxaana idila socodsiinaya anigoo Maxamed Axmed Cabdillahi Shabeel. Dhammaantayo intaan barnaamijka soo socday isugu iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.